Mucaaradkii Soomaaliya maanta waxaa halkudhig u ah: madaxweyne, haddii aad taladeenii diiday, dhegahana aad ka furaysatay wixii aan kuu sheegaynay, adigu isdhegenso oo dib u milicso kilibyadii horay lagaaga qabtay, ugu dambeynna taladaada qaado. Muuqaalkan ila daawo.
Wakhtiga yar ee ka haray xilli xileedkaaga, mudane madaxweyne, hal arrin ayaad ku filan tahay inaadan ka habaabin ayaana ila habboon, kaas oo ah inaad u istaagto doorashada in loo helo heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeed.
Muuqaalkan waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 2021-kii, taladii ugu wanaagsaneed ee uu siiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hadalkii ugu wanaagsanaa ee lagu xasuusto madaxweyne Xasan Sheekh. Hadalkan ayuu ahaa talo aada u wanaagsan ayuu siiyo. Waxa uu leeyahay: madaxweyne, mudane madaxweyne, doorasho ayaan kugula talinayaa inaadan meel uga weecan muddaxileedkaaga inta ka harsan. Waxaan kugula talinayaa inaad doorashada aadan meel uga leexan oo aad doorasho heshiis lagu yahay aad dalka ka qabato. Mucaaradkii markii madaxweynihii uu dhegaha ka fureystay, loo joojin maayana uu soo istaagay, waxa ay leeyihiin: haddii aad annaga taladeenii diiday, adigu isdheganso, dib isu dheganso, adiga taladaada qaado, taladii aad shalay bixinaysay mid lamida adigu qaado maanta iyo waxyaabo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu maanta yidhaahdo mucaaradka laydiin joojin maayo, doorasho isku caanashuba ayaan qabsanayaa, sidii aan rabaan dalka ka yeelanayaa, asiguna uu shalay sidaan lahaa oo xitaa haddii doorashadii la yidhi waa laysku caanashubayaa oo qoraygiisa inta qaatay mirinaayo galay, maanta mucaaradka Soomaaliya ma wuxuu u maleeyaa kuwa aan waxba goynin oo aan qori qaadan karin? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Maxaase la gudboon mucaaradka Soomaaliya? Qoryo ma u qaadan doonaan madaxweyne Xasan Sheekh sidii uu Farmaajo ugu qaatay? Inkastoo Farmaajihii sidaan loola talinayay ee la karkarinayay xilligaas oo maanta iska hurdo oo wax socda iyo wax kalina uusan kala garanayn, madaxweyne Xasan Sheekh maxaa la gudboon? Maalin kasta iyo 4 sano kadibsa sidaan miyay Soomaalida kusii jiraysaa? Hadalkan maxaa kaaga baxay? Aragtidaada ila wadaag qaybta hoose ee commentiga. Aan ku bilownaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxyaabaha ugu waaweyn ee gantaalaha mucaaradka u ahay loo adeegsanayo waa hadaladiisii hore, hadaladii uu jeedin jiray 2021-kii, 19-kii ilaa 20-kii ayaa waxay ku noqdeen dhuunta u galay meel uu istaagana kasoo horbaxaya. Waa hadaladii tala iyo tusaale iyo sidoo kale kuwii dhaliilaha u jeedin jira dowladdii madaxweyne Farmaajo, isla wadadii ayuu ku socdaa, mid ka daran ayaa la dhihi karaa. Intuu koobiyeeyey ayuu laba mar koobiyey ayaa la dhihi karaa waxyaabihii uu Farmaajo sameeyey. Mucaaradkii markiiba waa ka quusteen madaxweynaha inay la taliyaan oo madaxweyne waxaan kuugu baaqaynaa inaad kusoo laabato dhabaha saxda iyo waxyaabihii kale waa la iskala soo tegey. Waxay leeyihiin: anaga waa diiday inaad taladeennii dhegeysato, go-aan ayaan ka gaaraynaa inaan xabad kugu ridayno iyo inaan iska dhaafayno, laakiin taladaada adigu qaado, adigu dib isu dhegeyso. Saas hadal noocaas ayay leeyihiin. Bartiisa Facebooka waxaa kusoo qoray hadal sidaa u dhignaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a mucaaradka ugu mayalka adag mucaaradka Soomaaliya: adigu haddana dhegeyso weysay, adigu dib isu dhegeyso ayuu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxa uu u muuqdaa in godkiisa biyo ugu soo galeen, sidoo kalena uu yahay nin hadaladii uu jeedin jiray ay liddi ama dhibaato ku yihiin. Asiga ayaa dhaawac isugu filan, asiga ayaa isu jawaabaya, asiga ayaa meel walba soo taagan oo tala isi siinaya ama iska hor imaanaya. Haddaba arrintan ayaa u muuqata in mucaaradku ay tahay arrin ay uga faa'iideysanayaan ragga muxaafidka ah xilligan. Laakiin ku darso, xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo waxaa muxaafadka xilligaas joogay ay adeegsan jireen oraahda ah "loo joojin maayo". Tabtii waxay adeegsanayaan muxaafidka xilligan jooga "loo joojin maayo" iyo hadallo kale, halka mucaaradkii isla kuwii ay yihiin oo Xasan Sheekh laga dhex bixiyey sidii ayay leeyihiin waa u dagaalamayna haddii aad doorasho gasho. Ku darso, doorasho ayaa laga qabanayaa magaalada Muqdisho, mucaaradku heshiisku maahan. Waxaa laga yaabaa in xabad ay ka dhacdo magaalada, sababtoo ah mucaaradku ma aqbali karaan in laga reebo doorashada, oo haddii la yidhaahdo mucaaradka ama xisbiga cadaaladda ayaa doorasho gelaya, waxay macnahaan ka dhigan tahay in axsaab kale aysan dalka ka jiri doonin, oo axsaabta mucaaradku ay samaysteen laakiin ay hanaanka diidan doorashadu ay u socoto la doonayo in daaqada laga tuuro, laakiin ay mucaaradku diidan yihiin oo sinaba aysan u aqbali karin. Maxay kula tahay? Aragtidaada ila wadaag qeybta hoose ee commentiga. Dhinaca kale, Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, asigoo maalmaha soo aadan magaalada si weyn u gilgili doona. Inkastoo Farmaajo uusan ilaa iyo iminka hadlin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uusan wax aflagaado ama dhaliir toos oo adag uusan u jeedin ilaa iyo iminka, tan iyo markii uu ka degay xukunka dalka. Hal mar ayuu dalka kusoo laabtay, dib ayuuna u laabtay mar kale. Haddaba Farmaajo waxa uu muuqdaa siyaasi ka dhuumanaya dhaliilaha ay dowladdu leedahay, laakiin barnaamij dambe ayaan kasoo diyaarin doonaa sababta uu Farmaajo u aamusan yahay. In ujeedka ka dambeeya mucaaradka miyuu doonaya inuu xaabo ka dhigto, kadibna uu gadaal kasoo galo meesha? Aragtidaada qaybta hoose commentiga igula wadaag, daawade, muuqaalkana si share garay. Maxay ka dhigan tahay in suugagii uu horay u jeediyey ama hadaladii uu horay u jeediyey madaxweynaha maanta looga dhigayo madaafiic, sidoo kalena lagu garaacayo? Dhibaatada ugu weyn ee uu wajahayana ay tahay keliya hadaladii uu jeediyey 2021-kii. Hadalkaana maxaa kaaga baxay? Mar kale ila daawo, dib ila eeg, maxaa kaaga soo baxay?
Wakhtiga yar ee ka haray xilli xileedkaaga, mudane madaxweyne, hal arrin ayaad ku filan tahay inaadan ka habaabin ayaana ila habboon, kaas oo ah inaad u istaagto doorashada in loo helo heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeed in doorashada loo helo si awoodda xukunka si nabad ah loola kala wareego ama si sharci ah mar kale lagugu soo doorto adiga.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-dii bishii 10aad 2025, anigoo ah kusimaha xeerlaalyaha guud ee Galmudug, xeerlaaliye Cabdixakiin, waxaan rabaa inaan bayaan yar aan ka bixiyo kiiskii dhacay taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 10aad 2025, kana dhacay deegaanka Baaldheer ee gobolka Galgaduud. Kiiskaas maxkamadda darajada koowaad waxa ay u fadhiisatay fadhiyo kala duwan. Ugu dambeynna waxaa ka soo baxay go'aan. Go'aankii ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad, xafiiska xeerlaalyaha guud ee Galmudug kuma qancin go'aankaasi, waxa uuna ka qaatay racfaan si waafaqsan xeerarka dalka u yaalla. Wixii garsoorka dhexdiisa ku qaldamana waa sababta loo sameeyey inay maxkamaduhu ay darajooyin kale leeyihiin, ilaa saddex darajo ay ka kooban yihiin, oo haddii darajadan maaragtay aan lagu qancin, darajada koowaad haddaan lagu qancin, ay munaasabka tahay ciddaan ku qancin inay u aado darajada labaad, haddii darajada labaad aan lagu qancinna in la aado darajada saddexaad oo cabasho la qaato. Waxaan rabaa in kiiskaasi xafiiska xeerlaalintu uusan ku qancin go'aankii ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee uu aaday darajada labaad oo racfaan qaatay si waafaqsan xeerarka dalka. Taas waxaan rabaa inaan halkaas aan uga gudbo. Dabcan hay'adaha dowladdu waxay ka kooban yihiin ilaa saddex hay'adood. Hay'ad walibana shaqadeeda iyo arrimaheeda khaaska way u madax bannaan tahay, hay'ad hay'ad ku shaqaana ma jirto. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshaweynta Soomaaliyeed, kiiskan waxa uu ka dhex furan yahay garsoorka dhexdiisu ka furan yahay, waxa uuna mari doonaa darajooyinka loogu talagalay iyo nidaamka sharcigu mari doonaa haddii Alla idmo. Qaabka bulshadu ay uga falcelinayaanna ma ahan qaab saxa. Ha u geyso qaybo ka mid a aqoon darri ha u geyso oo aysan cilmiba u lahaan waxaan meesha lala aadaya haddii go'aanka lagu qanci waayo, amaba maaragtay danaba ha laga lahaado oo dana shakhsigii meeshaas maaragtay ha ku jiraan. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo waxaa la yaala wixii garsoorka dhexdiisa maaragtay ama lagu qanci waayo ama maaragtay qaldama, waxaa lagu saxaa isla hay'adda dhexdeeda. Waxaanan uga degsan xeerar iyo shuruuc baa uga degsan, waxayna leeyihiin nidaam iyo maamul iyo kala sarreyn. Waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed aan ku baraarujiyo kiiskan ka furan maxkamadda hadda, sida aan sheegay, racfaanka gobol Galgaduud, inuusan ahayn kiis ka furan xukuumad ama baarlamaan dhexdiisa, ee inuu yahay kiis ka furan garsoorka dhexdiisa, laguna xallin doono haddii Alla idmo, garsoorka dhexdiisa lagu xallin doono. Waana sababta hay'adaha loo kala madax baneeyey, isla ayagiina aan maaragtay hal darajo aan lagu koobin oo go'aanka soo saarto uusan kama dambays noqonin looga dhigay Fursadaha kala duwan loo sameeyey ee looga dhigay darajooyinkaas kala sarreeya oo midibo midda ka dambaysa wixii ay qalado inay saxdo ay sharciga tahay. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan ku soo koobo oo aan u mahad celiyo bulshooyinta Soomaaliyeed oo runtii aada isha ugu hayay kiiskan maraaxishii uu soo maray iyo go'aanka gaaristiisa. Runtii bulshadu dareenkeeda aad ayay u cabirtay, sababtoo ah dhacdada ayaa waxay ahayd dhacdo uguba oo aan Soomaalida dhexdeeda wax horey looga yaqaanay ama la filin karayba aan ahayn. Waxa aan rajeynaynaa, haddii Alla idmo, insha Allah, in kiiskaasi uu si cadaalada uu ku dhammaado. Go'aankana waxaa iskale garsoorka iskale. Xeeraalintu waxay matashaa qaranka, waxa ayna ka tahay darafka dhibanaha matale kiiska ka tahay, waxaana eedeysanahana qareenadiisa iyo isaga ayaa isdifaaca. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in uu ku soo idlaado kiiskaasi si cadaalada uu ku dhammaado.